Fawacizatii wa jalaalii, Ilaahay baa le sharaftayda iyo weynideeda ayaa ku dhaartee, law sallitanna calayka addunya, adduunyadaan kugu sallidayna adiga. Tasliid, sida xooluhu, sida dhurwaagu waraabuhu xoolaha u gaado ayaad adduunyada u gaadaysaa buu Ilaahay yidhi. Helina maysid waxaan kuu qornay mooyaane, ma helayo. Adduunyada lacag iyo raganimo iyo tacab iyo khibrad iyo tacliin laguma helo. Arsaaqadu waa arrisqu biqadri almuqadar bay dhahdeen culummadu. Arsaaqadu waa lagu qaybiyo, Ilahay baa qadaray. Arsaaqadu waa risq ya arsaaqadu Ilahay baa kuu qaybiyey. Law tirta bayna asamaai waalardi mujtahidan sharbata maa'i gayra risqika lam tajidi. Cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa haddaad soo baadad yeelato ood arsaaqad meel kastaba u marto, kabasho biyo aad lahayn ma soo qaadi karaysid. Laa tacjalanna fa ina risqa laysa bilcajali. Ha degdegin, arsaaqada degdeg laguma hele. Satana uu soo dhaadhacaya markaas, markaabuu ruuxda kaa qaadaya, markaasuu ku cudur daaraya, uu ku leeyahay haddaan ku dayn lahaa gaajiya haraad baaba ku daynin. Inaan nafta kaa qaado adiga maslaxayba kuu tahayba, waaba kuu naseexaynaya anigu. Low sabarnaa, haddaan sabri lahayn buu yidhi, lakaana risqu yatlubunaa, risqu isagaana soo raadin lahaa, walaakinahu khuliqa alinsaanu min cajali. Laakiin bini aadamkana degdeg ku abuuran tahay, degdeg, wax walba degdeg buu ku doonayaa, degdeg, orod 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 orod. Rasaaq waa Ilaahay jala wacala, taa inaan garanaa la doonayaa. Adoo haddana kasbigii adeegsanaya xalaashii, haddana waa inaad tidhahdaa Ilahay baa arsaaqada haye, kasbigan aan la imanaayo Ilaahay baa na amro, waa sunnihii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Diinta Islaamku ruhbaaniyad ma ogolo. Xoogso, shaqayso, xalaal mirad noqo, laakiin shaqadaada ha tala saaran, Ilahay tala saaro. Man talaba addunya xalaalan isticfaafan can almas'ala wa sacyan cala ahlihi wa tacatufan cala jaarihi laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaama wawajhuhu mithla alqamari leylata albadri buu rasuulku yidhi. Qofka adduunyada xalaal miradka ee shaqada xalaasha ka shaqaysta, waa shaqo aan daacadda Ilahay ku seejinayn, waa inay xalaal noqotaa, waa kow. Marka labaadna waa inay daacadda Ilahay ku seejin. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah baa Ilahay yidhi asxaabtu markuu ka hadlayay. Man talaba dunya, ninka adduunyada xalaal miradka ee xalaasha mar walba raadiya ee u shaqo tegaya subaxdii, shaqo xalaala buu ku dhaqaaqay, niyaduu ku shaqo tegayaa inuu baahida bini aadamka ka kaafto, ubadkiisa iyo reerkiisana uu u saciyo, jaarkiisa iyo masaakiintana uu wax ugu qabto. Ninka niyaddaa ku shaqo taga buu rasuulku yidhi, qiyaamaha waxa uu soo baxayaa wejigiisoo ka iftiin weyn dayaxa 14aada. Waman talaba dunya xalaalan buu nebigu yidhi haddana, ninka adduunyada xalaal miradka isaguna xalaal, shaqadiisu waa xalaal, laakiin niyadduu shaqo tegayaa mukaathiran isagoo leh xoolaha badso, mufaakhiran isagoo leh dadka ugu faan, muraa'iyan isagoo dadka istusaaya, laqiya Allaha tacaala yowma alqiyaama wa huwa calayhi qadbaan buu nebigu yidhi. Kaa wuxuu soo baxaa qiyaamaha Ilaahay oo laba jeer u cadhaysan. Shaqadu waa xalaal weeyaan, laakiin niyaddiisaa qalad ahayd. Wuxuu u shaqo tegay waa shaqadu waa xalaal, laakiin niyaddu u shaqo tegay waa maxay? Inuu dadka ugu faano, inuu dadka istuso, inuu lacagta badsado. Abaalgudkiisu muxuu noqday? Wuxuu soo baxayaa qiyaamaha Ilahay oo laba jeer u cadhaysan. Ka xaaraanta cunayana nabigaa yidhi, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jir kastoo naar ku, jir kastoo xaaraan ku barbaaro ku kora, naarta u xaqla buu rasuulku yidhi. Fa walaalayaal, arsaaqada Ilaahay baa haya, laakiin arsaaqada waxaa la doonayaa inay noqoto arsaaqad xalaala. Arsaaqadu waa asxaabta rasuulku kasbi way lahaayeen, tujaar bay qaar lahaayeen, qaar fuqaraa bay lahaayeen, qaar beeraley bay lahaayeen, laakiin haddana tijaaradooda iyo beerahooga iyo shaqadooda daacadda iyo diinta shaqadeeda iyo diinta koryeelkeega marna kamay mashquulinayn, marna kamay mashquulinayn. Tijaarad way lahaayeen, mar allay markii amarka Ilaahay maqlaan tijaaraddu ma saamaynayan, amarka Ilahay baa saameynaya iyaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maalin asxaabtiisa la fadhiya aayaddanaa soo degtay, lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Lan tanaalu lbira, khayr dhammaantii heli maysaan Diin kaamila noloshiina laga heli maayo ilaa xoolina waxaad u jeceshin aad bixinaysaan. Abu Dalxa ayaa sare kacoo yidhi, aayaddii baa qalbiga markiiba saamaysa. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, xoolahayga beerta beer waxaa la yidhaha baan ugu jecelahaye, maanta laga bilaabaa beerta Ilaahay dartii baan u bixiyay, iga taqabal. Adduunye way haystaan, laakiin adduunyadu qalbiga ma saamayne, Qur-aanka iyo amarka samada ka yimida baa laabtooda saamaynaya iyaka. Innakana Allah ina astura bas. Dukaan buu dhex fadhiyaa, maqaayad buu dhex fadhiyaa, salaatuljamaaca dhawaaqaygii buu maqlayaa, waxa uu leeyahay shaqadanba waa cibaado. Kulligeen maanta waxaan noqonay wada culamo, muftiyiin baan noqonay. Shaqadanba waa cibaado. Eedaankii buu maqlayaa, warkacuu maca araakiciin baa Ilaahayna yidhi. Eedaankii buu maqlayaa. Markaad tidhahda war salaadii baa la gaadhay, dukaanka xidho ina marina, wuxuu ku leeyahay fattaquu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan wama jacala calaykum fi diini min xarajin. Muftiyiin kullu wada culamaa nahay maanta. Qiil nin walba qiil buu haystaa adduunyadiisa maanta. Abu Talxa iyo ka asxaabta rasuulka qur-aankaa saameynaya laabtooda qur-aanka. Ilaahu qur-aanka laabta nooga le annagana. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, weliba beerta halkay ku taallay? Berberana kumay oolin, Arabsiyana kumay oolin, beerta Madiinat Almunawaray ku taallay. Halkee welibana? Masaajidka nebiga hortiisay ku taallay. Mar ali markuu nebigu salaada uu ka baxana, masaajidka markuu ka baxana, beertaabuu nebigu geli jiray, biyahaygana uu cabbi jiray, harkaygana uu fadhiisanayay. Sharaf beertaa sharaftay leedahay. Beerta ha eegin be, ka beerta ku nasanaya u fiirso waayo. Maca dalika isagoo haddana intaa oo sharafa haysta buu yidhi, yaa Rasuul Allah, aayaddaasa qalbigaygaga dhacdee, beertaasi Ilaahay dartii baan u bixiye, meeshaad rabta ku bixi buu yidhi. Markaa buu nabigu ku yidhi, dalika maalu raabix, allayle allayle, maanta ganacsiga waad ka macaashtay. Ayuu la galay ganacsiga? Ilaahay buu la galay. Waan kaa qaadee, laakiin qaraabadaada kuwa baahan u qaybi buu yidhi. Isla markiiba tolkiibuu u yeedhay kuwii baahnaayo, markaasuu u qaybiyey, adigu intaa qaado, adigu intaa qaado, adigu intaa qaado. Ta'asur. Adduunye way haysteen iyaku, laakiin amarka Ilaahay markuu yimaado adduunyada xaggaa bay dhigayeen, amarka Ilahay bay horraysiinayeen. Innaguna maanta adduunyadii waan haysanaa, amarka Ilaahay baan maqlaynaa, waxaan leenahay wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Markaad salaada jamca tag tidhahdana wuxuu ku leeyahay, sheekh, diintaa nagu adkayn, Ilaahay baaba dabciyey. In tuqridu llaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Aayaddaa markay kusoo degtay rasuulka, waa maxay macnaheegu? Haddaad Ilaahay amaah wanaagsan amaahsataan, Ilaahay waa nin labalaabayaa. Abudaxdax baa sare kacoo yidhi, Ilaahay ma amaah buu naga rabaa? Haa, waa maxay? Waa sadaqad la baxa, agteeda wax soo dhigta weeyaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu weeyaan macnaheegu. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, beertayda halkaa ku taalla waa beer 600 oo geedoo timira ku taalla, beertayda sadaqad baan u bixiyey buu yidhi. Markaasuu soo socday beerta, welibana beertu caynkay ahayd? Beer maaha caadiye, bal ninkan beertiisa waxaa dhex taalla welibana islaantii iyo ubadkiibaa u dhex degan, waaba gurigiisiiba. Banaankiibuu ka joogsaday. Wuxuu yaa Umu Daxdaax. Markaabay sare kacday islaantii, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, beerteennan aakhiraan u xawiilano, Ilaahay baan amaahine, ka soo baxo, ciyaalka soo saaray buu ku yidhi. Cajiib, yaa Rabbi, annakana qur-aankana fahamsii. Haddaad ku tiraada xaajiyadaada ka warranaa, guriga waqfi baan u bixina, ka soo bax, tolkay kuugu yeedhi, adiga aabahaba waa lagu garbaduubi. Uu waashay, khalaas, uu waashay, wadaad buu noqday. Markii buu dhigay, khalaas. May iyadu sidaa ma odhan, bal ilmihii yaraabaa timir intuu qaatay ayay ilmihii yaraa daba orday, war timirta dhig. Markaasuu ku yidhi, naa soo saar ciyaalka, maxaa u daba ordaysaa? Waxay tidhi, waxaan u daba ordaya ma garanaysaa? Maya. Waxay tihi, xabad timir uu qaatayo waxaan ku leeyahay beertu inaku ma lihin, way naga wareegtee, iska dhig baan ku leeyahay bay tidhi. Ta'asur qur-aanka ayaa saameynaya laabtooda iyaka. Inaku qur-aanka waan akhriyaynaa, laakiin ma fahmayna maanta qur-aanka. Inaku wax kalaan fahmaynaa, akhbaarta dadkaan maanta rumaysannahay.
Akhbaarta samada nama saamaynayso. Haddii maanta uu nin caddaana yidhaahdo, injineer caddaana, nin caddaan oo gaala hadduu yidhaahdo magaalada Hargeysa biyaheygii waan eegnayoo xanuun baa laga helay in la cabin, hadalkaa intee buu saameynaya magaaladii dalka? Waa nin caddaana, gaal welibana injineer dibadduu ka yimiday, biyii buu naga eegay, wuxuu qaraar soo saar uu yidhi biyahan xanuun bay leeyihiin in la cabin. Ka warrama sheekh, sida khabarka uu noo saamaynayo khabarka samadu maanta nooma saamaynayo. Khabarkii nebigu nama saameyn alayh isalaatu wasalaam. Rasuulkaa maalin Madiinu dhex socday, nin caraabiga wuxuu arkay iibinaya faras, faras qurux badan. Markaa buu nebigu yidhi, war imsaa siinaysaa? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, intaa baan siinayaa. Markaasuu yidhi, waa yahay deed, waan kaa iibsaday, laakiin lacagtii halkan kuma hayee, inamar isoo raaco lacagtaan ku soo siinaya. Marxaba. Ninkii uu daba socday rasuulka, rasuulkaa degdegay, ninkiina in yar buu dib u dhacay. Markaa ninkii qolo kaloo meel fadhidaa ku tahay, war ma iibinaysaa faraska? Markaa buu saa u eego, haa, damac baa galay mogta. Imisa? Rasuulka intay ku heshiiyeen in ka badan bay yidhahdeen naga sii. Markaasu waa yahay, waa naga siinay kaadiya. Markaasuu nebigu u yeedhay, joogso yaa rasuul Allah, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, awrkan ama iga iibso ama aan iska iibsado. Markaabuu nebigu ku yidhi, war soo ninkii kaa iibsaday ma waaba kala iibsanee, hadda waxaaban u soconnaa inaan lacagtii kusoo siiyo. Markaasuu yidhi, igama iibsan. Markaabuu nebigu leeyahy, war maya, waan kaa iibsaday. May, uu igama iibsan iyo waan kaa iibsaday. Dadkii oo dhan baa suuqii dadkii joogay magaalada halka kusoo ururay. Markaasay dadkii oo dhan way yaaban yihiin ninkan carabiga nebiga la marmaaya. Rasuulku weligii been ma sheegin, waa saadiqu lmasduuq. Isagoo nebiga inuu been sheego xaasho ka laaye, bal zaman jaahiligii buu saadiq almasduuq ahaa. Muxuu ahaa? Saadiq alamiin. Khusaymata ibnu Thaabit baa yimid ee saxaabiga isagoo socda, buuqii buu arko, markaa buu yimiday. Waa meeshii oo la leeyahay, rasuulkuna uu leeyahay war waan kaa iibsaday, uu ninkiina leeyahay igama iibsan, uu ninkii leeyahay keen markhaati. Khuzayma bnu Thaabit baa yidhi, anigaa markhaatiya inuu nebigu kaa iibsaday, anigaa marag furaya. Rasuulku saasuu eegay, yaa Khuzayma, maad joogin markii hore, seed ku marag furaysaa? Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, khabarkii samadaan kaa rumaynee, ma khabarka ninkan aad u sheegaysaa kaa rumaynayn buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, Khusaymatu bnu Thaabit shahaadatuhu tacdul shahaadatu rajulayn, laba nin maragood buu maragiisu u dhigmaa buu rasuulku yidhi ninkaas. Tasdiiq khabarka samada inama saamaynaya maanta innaka walaalayaal. Suuqu nabigu maalin soo maray, nin saxaabiga arko gacanta fargal dahaba ku sita, uu ka saaray rasuulku, dhulkuu ku turo. Wuxuu yidhi, amaa dahabkaasi ragga ummaddaydana waa laga xarimay, haweenkaygana waa loo xalaaleeyey. Uu iska dhaafay rasuulku, ninkiina uu ka dhaqaaqay meeshii, dahabkiina dhulku yaallaa. Asxaabtii baa ku tiri, war kaalay doqonyow, dahabka gashashadiisa lagaa xarimee, intifaaciisa lagaama xarimine, iska iibso. Wuxuu yidhi, wallaahi dib damba u qaadan maayo, Nabi Maxamed baa iga tuurayo, dib damba u qaadan maayo buu yidhi. Bas iyaka waxaa la weynaa amarka samada ka yimid. Amarka Ilaahay markay kor u qaadeen, iyakana kor baa loo qaaday. Warka xaggee loo qaaday? Kor. Amarka Ilaahay hoos baa u dhignay, innakana hoos. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin baa rasuulku yidhi sal lla alay slam. Diintan Qur-aankan kariimka dadna kor baa Ilaahay ugu qaadaa, dadna Ilaahay hoos buu ugu dhigaa buu rasuulku yidhi. Kuwa qaatee kuwa camal falana kor baa loo qaadaya adduunkan iyo aakhira, cizi iyo sharaf ilaa yowma alqiyaama ayaa la leeyahay radia allahu canhum. Bal jacaylkooga rasuulka ayaa ansaar ka hadlo, wuxuu yidhi laa yuxibuhum ilaa mu'minun. Ansaar waa reer Madiina, waa raggii Nebi Maxamed isgarab taagay, garab joogsaday. Wuxuu yidhi rasuulku, wuxuu yidhi ansaar ma jeclaado ilaa nin mu'mina unbaa jeclaadaa, ma nacana ilaa nin gaalo munaafiqa unbaa naca. Laa yuxibuhum ilaa mu'min walaa yubqiduhum ilaa munaafiq buu rasuulku yidhi. Man axabahum, ninka jeclaadana Ilaahay baa jeclaan buu nebigu yidhi, ka nacana Ilaahay baa yaa nacay buu rasuulku yidhi. Goormay darajadaa gaadheen? Waa markay Nebi Maxamed isgarab taageen ee khabarkii samada ka yimid ee 100% ay rumeeyeen qaateen.
Innaka maanta nama saameynaya khabarku, leanno nabiga qadarkiisii bay garteen, qiimihiisay garteen, gaayihiisay garteen, man huwa waanayay garteen isagu waayo. Innakana maanta waxaan leenahay waa sunne, maxaa ka macnaha? Waa maxay sheekh? Waa sunne weyaan, maxaa ka macnaha? Mid baad ku odhanaysaa bidixdaa ku cabbi sheekh, midigta ku cuno ku cab. Wuxuu ku leeyahay waa sunne, maxaa ka macnaha? Sunnaha qiimihiisa miyaa taqaanaa? Shilinka qiimihiisaa taqaanaa, sunnaha qiimihiisa ma garanaysid. Ninka maanta Hargeysa ugu lacag badan 100 shilin ma lacag badan ba? Sheegade hadduu dariiqa ku arka muu dhaafa iyadoo dhulka taalla? May u qaadi, leanna qiimeegu garanayaa, leanna adduunyada halkan kaga jirta. Lidalika yacrif qiimata miyata rubi. Lidalika qofka qalbigiisa ku jirta cadamatu diina, sunna Nebi Maxamed ka soo sugnaaday ma dheelsanayaba. Rakcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Labada rakcadood ee sunnaha ee salaada subax ka horreeya buu rasuulku yidhi adduunyadao dhan bay ka khayr badan yihin wax dul yaalla. Lahumaa, labadaa rakaca buu rasuulku yidhi axabu ilaya min addunya jamiica, ayaan adduunyadao dhan ka jecelahay buu rasuulku yidhi. Adduunkao dhan labadaa rakco keliya. Cadamatu diin baa qalbiga maanta muslimiinta ka baxda walaalayaal. Awaamirta Ilaahay cadamadeedii baa inaga baxday, sunnada nebiga cadamadiisii baa inaga baxday walaalayaal. Maanta farqiga innaka iyo salafu saalix inoo dhexeeya wax kale maaha, iyaka diinta iyo awaamirta Ilahay baa qiimo la lahayd, innakana maanta ashyaadiiyo lacagta qiimo nala leh. Guriga kubaayad ama saxni qarurada hadduu jabo oo ilmaha yar jabiyo, odayga islaantu way damqanayaan, laakiin cunuga yar hadduu diinta iyo shareecadda meel kaga dhacayo cidna maanta uma damqanayso, leanna qururadda lacag baa ku baxday, diinta lacag kuma bixin maanta. Qururadda maxaa ku baxday sheekh? Dubay baa laga keenay. Halkee laga keenay? Dubay baa laga soo iibiya alaabta, muxuu la jebin? Laakiin diinta meel lacag kaama gelin, dhaqaale kaama gelin, raganimo kaama gelin, uma safrin, uma dhixin, umana tabcin diinta. Lidalika qiimatu diin dadku maanta ma garanayaan walaalayaal. Tacsi ilaaha watudhiru xubahu hada lacamrii fi lficaali badiicu law kana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Jacaylka Ilaahayna waad muujinaysaa, waanaad caasiyaysaa. Ma isleedahay? Ma isleedahay? Nebiga ummaddiisiina waad sheeganaysaa, sunnihiisii iyo maqsadkiisii iyo hadafkii loo soo dirayna waxba kama taqaanid. Imaam Shaafici arrinta noocaasa cimrigayga ayaa ku dhaartay, waa ficil aad u foolxun buu yidhi. Law kaana xubuka saadiqan la atactahu, jacaylada nabigaad jeceshahay haddii ay dhab kaa tahay waad adeeci lahayd. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu, ninba ninka u jecel yahay buu adeecaaye. Haddaad Maxamed jeceshahay waad u ekaan lahayd, fikirkiisii baad la iman lahayd, shaqadiisii baad ka shaqayn lahayd, waxa uu dharaariya habeen ku walwali aad ku walwali lahayd, waxa uu ku farxay aad ku farxi lahayd, waxa uu ka murugoonayana waad ka murugoon lahayd. Haddaad Muxamedi tahay weeyaan, haddaad Muxamedi tahay ood ummaddiisii tahay ood nin dareenkiisii leh haddii aad tahay, waxa uu ku murugoonaya waad ka murugoon lahayd, waxa uu ku farxayna waad ku farxi lahayd, waxa uu ku cadhoonayna waad ka cadhoon lahayd. Muxuu ku farxaayey, muxuuse ka murugoonaya rasuulku? Waxa uu nabigu ku farxaayey dadku markay soo islaamaan ee Ilaahay ay gartaan ee rumeeyaanna uu farxaayey, dadku gaalnimo markay ku dhintaanna uu murugoonayay rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Innaka maanta qofka baahan waa ka murugoonaa, mid bilaa dhara haddaad aragto waa ka murugoon, mid buka haddaad aragto waa ka murugoon, mid gaajaysa haddaad aragtana waa laga murugoon, laakiin taariku salaa cidna ma ka murugoonaysaa? Sheegade. Lidaalika kulligeen maanta ahlu dunya ayaa nahay, adduunyada nala qiimo leh, la'aanteedana waa laga murugoonayaa, helideedana waa ku farxaynaa. Laakiin rasuulku sidaa ma ahayn. Asxaabtiisu hadday gaajo u dhimanayaan kama murugoonin rasuulku, laakiin dadka gaalnimada ku dhimanaya buu ka murugoon jiray. Nin martiya oo dayfa magaaladii Madiine yimiday, markaasuu yidhi innii majhuudun yaa rasuul Allah, nin baahan oo gaajaysan oo safar ayaan ahay, marti qaada. Markaasuu rasuulku fadhiisan yidhi, nin buu diruur oradoo guryahayga ii soo fiiri, bal waxaa raashin yaalla. Gurigii Caaisha la tegey, Waxay ku soo jawaabtay tidhi: laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Rabbilcizaha xaqa kuu soo saaray baan ku dhaartee, biyo maahayna agteyda baad ma yaallo. Sagaalkii guri baa la soo maray, mid walba waxay tidhi: laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maa, biyo maahayna baad ma yaallo, waxaan biyo ahayn agteeda waxba ma yaallaan. Nabigu muu ka murugooday? Ar muu ka murugooday? Kama murugoon. Innanka hadday ciyaalkeenu maalin bilaa bil noqdaan ka warrama, qiyaamaha kacaya. Murugtaada iyo baahidaada sheedaa laga garan. Iska daa reerkii oo bilaabil noqdee, haddii 50,000 oo shilin jeebadaada laga xado maanta oo leyl, masiibada wejigaaga ka muuqan. War Cali ma fiicnide, war masiiba ay ku dhacdo suuqa maanta lacag lagaga xada bilidaaya, waa 50,000 oo shilin. Ummadda bilaa diinta, ummadda bilaa salaada ku dhimanaysa, ummadda gaalnimada ku dhimanaysa, ummadda bilaa tawxiidka ku dhimanaysana kama murugoonayna maanta. Janaazo ayaa agtiisa nabiga la soo mariyey, markaasay lilma ka timiday. Cali baa ku yidhi: yaa rasuul Allah, janaasadani muslim ma ahayne waa yahuudiya, maxaad ugu ooyeysaa? Xuriyaa Cali, sidaa ha odhan, naftaasi anay naarta igaga siibatay buu yidhi, anay iga siibatay buu yidhi. Nuqsaanta noloshiisa nabiga ma saamaynaynin, laakiin nuqsaanta diineed baa nabiga saamaynaysa ee ummadda gaalnimada ku dhimanaysa. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Nabigiisa, nabiga calayhi salaatu wasalaam, laabtiisa ciriirigii ku jiray baa Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Walaqad naclamu annahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Murugtiisii baa qur-aanka lagu sheegay. In taxris calaa hudaahum, xariis buu nabigu ah. Xariis waa maxay? Waxau ku dadaalaya ummadda oo dhan inay wada hanuunto, janno wada gasho. Sifaadkiisii gudaha iyo sifaadkiisii daahiriga muuqdayba qur-aanka labadaba uu sheegay. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Hadduu rabbigaa doono dadkoo dhan uu wada hadayn lahaa oo mu'miniin buu ka dhigi lahaaye, maxaad isku qasbaysaa baa la yidhi. Iska lifin, aayar wax u wad. Sida hooyadu cunugeyga waxay ku tidhaahdaa: iskuolka dhigo, haddii kale waxba heli maysa shaqo, qayrka qayrkii kaadhaad noqon. Maxay odhan? Qayrkii kaadhe. Habeenkii markay aragtay isagoo casharka ku mashquulsanna waxay leedahay: hooyo, nafta ha kalifina, iska seexo, arsaaqada Ilaahay ba haye. Haddeer iyadaa dhiiri gelinaysay oo ku lahayd wax dhigo, soo maaha? Markay aragtay ilmihii oo iskalifayna maxay leedahay? Iska seexo, arsaaqada Ilaahay ba haye, iska lifine. Ilaahay jala wacala rasuulkiisa isagaa soo dirtay oo ku yidhi: balliq maa unzila ilayka, risaaladda ummadda gaadhsii, xaqa ummadda gaadhsii, diinta ummadda gaadhsii. Haddana isaga unbaa ku leh naftaadii waad kaliftay, aayar wax u wade. Oo dacwaddeenu halkaa weynay gaadha la doonayaa. Murugtii Nebi Maxamed baa qur-aanka lagu sheegay. Ma kaana yajlis, ma fadhin rasuulku, mutaxarik, saasuu nabigu u socday, ummaddana nabigu saasuu u dhaqaajiyey. Maa taraka alumma cala alqucuud, nabigu ummadda ma fadhiisin, nabigu u dhaqaaqay, ummaddana u dhaqaajiyey. Xaraka cadceeddu xarakaday qiimo ku leedahay, roobkuna socodku qiimo ku leeyahay, diinta islaamkuna xarakaday qiimo ku yeelanaysaa. Xaraka, xaraka looma imanaynin, bal isaga dadka u tagaayay. Looma imanaynin rasuulka, isaga dadku halkay joogaan buu ugu tagaayuu lahaa: Ilaahay gartooy rumeeya, adduunkan iyo akhira waad ku liibaanaysaane. Mawsimka xashka ayuu eegan jiray qabaa'ilka qoloqolo. Maalin maalmaha ka mid a qabiil reer Bani Caamir la yidhaha buu nabigu dul tegey. Markaasuu nebigu ku yidhi: ii gargaara, ii kaalmeeya, dalkiina ii qaado, i geeya, cadowgana iga difaaca, diintan ummadda han gaadhsiiye, anna janna inugu ballan qaadayaaye. Iska fadhiiso. Ree Maka inaan dacwaddii ka dhex fidiyo way ii diideen, way iga hor yimaadeen, way i dhibeen, kii raacaba way dhibayaan. Iqaatoo dhulkiina igeeya, rasuul baan ahay, rabbi baa i soo diray, ii kaalmeeyo, i raaca, aniguna janna inagu ballan qaadaya. Markaa bay ku yidhaahdeen: hadalkaagaas waa nin hadal fiican baa taba wanaagsane, odaygii reerkan u talinaya baa naga maqane, hanoo yimaadee fadhiiso, joog bay ku yidhahdeen. Marka oday duqa oo 120 jir ayaa yimiday, waa Waa shaykhu lqabiila, suldaankoogii. Markaa saa u eegay, uu yidhi odagan, odaygii baa sidaa yidhi, ninkana dul taagani waayo. Markaasay ku yidhaahdeen waa ina ibnu Cabdilmutalib weeyaan, lanna Cabdilmutalib macruuf buu ahaa. Muxuuna leeyahay? Wuxuuna leeyahay rumeeyo iraaca, dhulkiinana igeeyo, ii gargaara, diinta aan fidiye. Ree Maka inaan diintii fidiye way ii diideen, wayna igu gargaari waayeene, anna janna inagu ballan qaadaya. Saasuu eegay, wuxuu yidhi sharu nnaasi fi hada alwaadi, toggan aad joogtaan dadka toggan jooga waa ninkii ugu shar badnaa ninkan buu yidhi. Markaa buu ku yidhi lowlaa annaka cinda qawmii la darabtu cunuqaka, haddii aad tolkee dul joogin qoortaan kaa goyn lahaa buu ka yidhi, iga dul tag. Wuxuu yidhi ree tolkaa haddaad xaq waddo iyagaa horta ku raaci lahaa. Markaa buu nebigu raaxilad uu ka kacay isagoo murugaysan. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun baa ilahay yidhi. Nabiga ilaahay baa ku leh jawaabtan ay kugu jawaabayaan inay qalbigaaga ciriiri gelinayso waan ognahay, laakiin macnuhu waa maxay ku jira meesha? Dee maxaan samaynaa weeyaan, ducaadda in sidaa loo dhibana waan ugu talagalle. Ninka daaciga in laga hor yimaado, la caayo, la dhaleecayo, la radiyo waa sunnatu dacwa, lamana bedeli karaya buu ilahay leeyahay, lama bedelayo. Walaqad kudibat rusulu min qablika maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablika. Lagugu odhan maayo ilaa rasuuladii kaa horreeyey markay dacwadda la yimaadeen wixii lagu yidhun baa lagugu odhanayaaye wax cusub maaha. In la caayo ninka daaciga oo laga hor yimaado la dhibana waa tartiibay dacwaddu leedahayo, hidaayadda ayaa kusoo degayse. Dee maxaan samaynaa baa lagu yidhi Maxamedow, iska sabir, fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul. Hada usluuba dacwa. Markaasuu nebigu hashiisiibuu fuulay isagoo murugaysan. Sidaa laguma dayne, nin dhallinyaraha intuu leebiya qaanso qaatay buu hashi ku taagay. Hasha leebiya qaanso loo qaatay lagu ganay halkaa laga geliyey, qofka dul taagan sidee bay u galaysaa? Halkaasa nebiga ku tuurtay, dhulkuu ku dhacay rasuulku sal alay slam. Faqaama xasiinan, isagoo murugaysan buu nebigu soo kacay, qaansadiibuu ka gooyay hashiisii uu kaxaystay, haddana qabiilkaluu nebigu dul tegay. Ma daalayo, ma quusanayo, dacwadda uu la taagan yahay waxa uu garanayaa inuu xaq waxan yahay, uu xaqu caalamka gaadhi doono. Maa kaana lilahi daama wattasal wamaa kaana ligayri illahi infasala wanqatac. Wixii ilaahay dartii loo wada unbaa sugnaanoo fidaya, wixii khayrallahi loo wadana meel la gaadhi maayo, ugu aya. Markaasi haddana ku soo yaaceen, dad badan baa kusoo ururay. Markaasuu dhex joogsaduu yidhi quluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, dhaha laa ilaaha ila allah dhaha, adduunkan iyo aakhira waad ku liibaanaysaan. Zaynab gabadhiisii baa la socotay oo yar oo markaa cunug yara. Markaas waxay tidhi dadka halkaa nabiga maalintaa la joogay ka aan waxba nabiga ku samaynin kii caayay buu ahaa. Qaar baa qadhuuf ku tufay wejigiisii shariifka ahaa, qaar baa caayay, qaar baa wax ku tuuray. Kuwa aan waxba ku samayn waa kuwa caayay bay ahaayeen ka tegey. Markaase biyo siisay ku tiri aabbo, aabbo hooyo qadhuufta iskaga masax. Markaasuu ku yidhi Zaynabey, aabbaha dulli iyo hoosu dhig ha uga cabsan buu yidhi, ha uga yaabin, nasri baa yaa dambeeya, cizi baa dambeeya. Diintan maanta aabbaha lagu dhibaayo mashriq iyo maqrib bay gaadhi doontaaye. Waar ma gaadhay? Safar buu ka yimid maalin maalmaha ka mid a, gabadhii Faatimo, gabadhiisii Faatimo gurigeegiibuu ku soo reeyay markuu miskiidka soo maray kadib. Markaabay u soo baxday, way dhunkatay, lilmaha ayaa ka timid Faatuma. Markaasuu nabigu ku yidhi Faatuma, maxaa loo haysaa? Markaasay ku tiri araaka qad tagayara lawnuka wakhlawlaqad thiyaabuka, aabba midabkaagii baa isbedelay, dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen. Tacab madow wejigiisii baa isbedelay shariifka ahaa calayhi salaatu wasalaam, dharkii baa ku dulbaaliyoobay, war iskuma hayo. Waxaa qaalib ka noqday fikirkii ummadda, dareenkii ummadda. Ilaahu dareen diineed iyo nakan ilahu nagu arsaaq. Maanta dareenka nagu jira waa dareen qoys, dareen qoys oo hunguriya bas. Xataa qoyskeenna mas diintooda iyo mustaqbalkooga dambe kama fikirno. Waxaan ka fikirnaa maxay cunayaan bas. War ciyaalka qur-aanka gee baa la leeyahay, iskuulka ka daayo. Wuxuu ku leeyahay haddaan qur-aanka geey ma mu'adin bay noqonayaan dhow toole. Mu'adinku muu gaajoonayaa baa lagaa yidhi. Mu'adin gaajow dhinta ma aragteen? Sheegade, Hargeysaa ku aragteen malaha? Ma jirto. Ninka muuminku gaajo uma dhinto, ninka caalimku gaajo uma dhinto, ninka xaafidal qur-aanku gaajo uma dhinto.
Xataa mas-uuli dareen diineed, dareen qoysna maanta inaguma jiro. Dareenka inagu jiro waa dareen hunguri, dareen hunguri bas. Markaasuu ku yidhi, aabba, maxaa loo heesaa Faatumay? Markaabay ku tiri, aabbo, midabkaagiina waa isbedelay, dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen. Markaasuu ku yidhi, laa tabki yaa ibnati, aabba Faatumay, oyna aamus, fa ina Allaha, Ilaahay korreeye, bacatha abaaki, aabbaha Ilaahay baa soo saaray, biamrin buu la soo saaray, diin baa loo soo dhiibay. Diin waxaa laga rabaa aabbaha diinta Islaamka mashriq iyo maqrib inuu gaadhsiiyaa laga rabaa, wayna gaadhi doontaa. Inta cadaadu ay gaadhay in laag bay gaadhi doontaa ee aamus. Way gaadhay. Uu sabray, dacwaddu nabigu istiqaamo ku yeeshay, istiqaama cala dacwa. Ninka daaciga waxaa laga doonayaa inaad dacwadda istiqaamo ku yeelatid. Xaalad kastaa imani, istiqbaal baa imani, istidbaar baa imani, xaalad ku kaalmaynaysaa imani, xaalad kaa hor imanaysaa imani. Xaalad walba waxaa laga rabaa ninka daaciga inuu ku shaqeeyo fastaqim kamaa umirta, fastaqim sida lagu amray ku toosnow baa rasuulka lagu yidhi. In yar kadib dadkii shalay caayayey, dadkii shalay dhibaayey, dadkii shalay dhagaxa ku aayay, dadkii shalay dhiiggiisa rabay inay daadiyaan, waxay in yar kadib gudagaleen inay dhiigga Nebi Maxamed dhulka u ogolaan waayaan. In yar kadib, 10 sano kadib, xaaladdii o dhan baa isbedeshay. Qadhuuftiisii baa dhulka ku dhici weyday. Maa tanakhama nukhaamatan baa la yidhi, nebigu qandhuuf dhulka kuma tufin ilaa gacan nin bay ku dhacayso wejiga marsanaya markiiba. Maa tawada'a, nebigu ma weysaysan ilaa hadduu weysaystana biyaha ka daata jidhkiisa waa la isku leynayay. Ma xiiran timaha rasuulku ilaa hadduu xiirta timihiisii xabad xabad baa loo qaybtamay. Ha, maalin uu istoobiyey, toobin buu sameeyey. Cabdillahi bin Zubayr buu u yeedhay, wuxuu, yaa Cabdillaah, dhiiggayga soo ma arkaysid? Haa, meelay cidna ku arkayn orodoo ku